Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo joogtaan waxaad soo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilligan idinkaga imanayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkeennii la socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Haybaa. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dagaalka deegaanka Tukaraq iyo sidoo kale duufaantii ku dhufatay qaybo ka mid ah xeebaha Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxa uu kula kulmay dhigiisa waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Dowladda waddanka Jabuutina waxa ay ka hadashay xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee u dhexeysa Somaliland iyo Puntland. Wafdi ka socda beesha caalamka ayaa la filayaa inay gaadhaan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Sidoo kale wararkayga daawadayaal waxaad ku daawan doontaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasina waxa ay gaadheen magaalada Cadaado, iyagoo si adag uga soo horjeedsaday heshiiska u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadeenna ugu dookorana warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka deegaanka Tukaraq ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Sidoo kale madaxweyne Biixi waxa uu ka hadlay duufaanadii ku dhuftay qaybo ka mid ah xeebaha galbeedka Somaliland. Waa kan wariyahayaga Khaalid Xasan Fantastic oo shirka jaraa'id ee maanta ee madaxweynaha nooga qayb galay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu goordhoweyd halkani oo ah xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku qabtay shir jaraa'id, waxaanu kaga hadlay qodobo ay ka mid yihiin dagaalkii ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool iyo sidoo kale duufaanadii ku habsaday xeebaha Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal iyo xeebaha gobolkaasi Saaxil. Ugu horeyntiina madaxweynuhu wuxuu diiradda saaray dagaalkii dhex maray maamulka Puntland iyo ciidamada Somaliland, kaasi oo ku eedeeyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dabada ka riixayso dagaalkaasi. Qaranka Somalilandna uu diyaar u yahay inuu xaqiijiyo xuduudaheeda iyo sidoo kale cid kasta oo ku soo gardaroota qarankani Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo laga qaadi doono.
Laguma qabsado. Waxaan u sheegaynaa taliska Muqdisho, halkaa ma joogtaan, idinkii baa shaa idin ilaaliya. Marka ninka Sool jooga iyo ninka jooga Ceergaabo uga hanjibi maysid, haddaad isoo raaci weydo waan ku xidhayaa iyo waan ku xukumayaa, xabsiga eed gelaysa. Annagu waxaan leenahay kanaga soo horjeeda wada hadal iyo walaalo maxay kula tahay ayaan ku dhammaanayna waanu kula heshiina. Kaa naga gardaran ee labada goor iyo saddex goorna soo weeraray ee 15 kiilo 75 kilomitir soo duulay ayaanu leenahay war walaalow ragga ha dhigalayn, war walaalow colaad jooji, maxaa tabanaysaa? Miir qaban ku wada hadal. Kaa Puntland ee Soomaaliya ka mid a gobolka dowladda stateka ee federaalka ah ee Puntland oo ka mid a Soomaaliya xadkeedoo dheer oo aynu xadda leenahay, maanta inoogu horeysa wax colaad ka dhaca. Maantana waxaa la keenay waa colaad laga soo reebay Muqdisho. Saa darteed ciidankeenu wuxuu tegay Tukaraq bishii 18-keedii, bishii January 8-deedii. Dad badan baa yidhaahda sababta waxaa kiciyey ciidanka Somaliland muxuu Tukaraq u tegey. Ciidanka Somaliland Tukaraq wuxuu tegey 2013-kii, wuxuu tegey 2015-kii. Waxa mar degay ciidan kale, ciidanka Khaatumo ee maanta Somaliland la safan ee ka horjeeda Puntland ayaa degay. Wuxuu uga soo noqdaa meelaha uu degay ciidanku xilliyada abaaraha, jiilaalada iyo guyada. Guga markay biyuhu jiraan wuu aag doorsada, marka jiilaalka wuxuu degaa meel biyo leh, ila magaalada ma joogo, riigma haysteen. Marka gugi iyo ay dhacayaan roobabka iyo kaneecaduna wuxuu ka baxaa ciidamada, waxaa loo raraa meel ka dugsa, meel ka baxsan webiyada iyo meelaha kaneecada taagan baa loo raraa. Ciidanku dalkiisa halkii uu kolba ku habboon markaa ayaa loo raraa. Marka wuxuu u tegey iyadoo kaliishii ku leedahay iyo jiilaal dheer la filaayey meel biyo doonay. Dembi maan uu gelin ciidankaygu hadduu dalkiisa meel kamida degay.
Waanu degayaa, waxuu gudanayaa waajib dastuuri ah. Dowladdu ciidanka dalka dhexdiisa kolba halkay u dana u raraysa. Waxaanu gudanaynaa waajib dastuuri ah in dalka xuduudka la sugo, inuu Somaliland wada yahay, inuu Somaliland daafo. 75 kilomitir bay kasoo duulaan ciidankaas, halkaas kusoo weeraraa ciidanka. Markii laga wada hadlay ee dhowr jeer la yidhi ciidamaha ka soo baxaya Garowe oo waxay diidan yihiin inaad Tukaraq timaado, inaad Soolba soo gashaan, halkay Tukaraq baanu joogsanay. Waxaanu ku nidhi Somalilandna waa joognaa, xadkaygana 75 baa ka hadhay, garbixiyaanuna maxaa qoonsateen? Muqdisho, madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare, maxaad qoonsatay? Jawaabta soo baxday waxay ahayd waxaa ku jirtaan dhul aydaan lahayn.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay roobabkii duufaanada watay ee ku habsaday qaybo ka mida gobollada Somaliland, gaar ahaan dhinaca xeebaha ee gobollada Awdal iyo Salal iyo qaybo ka mid a xeebaha gobolkaasi Saaxil. Waxaanu sheegay in gurmad xukuumadda Somaliland ay la gaadhay halkaasi, iyadoo madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkuba ay soo indheendheeyeen goobahaasi ay ku dhufatay dabaylihii roobabka watay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Cimilada adduunka isbedeshay awgeed, sida ay sheegaan culimada cimilada taqaanaa, duufaantan waxay ka kacday oy ka bilaabantay meel dhow oo gasiiradan Soqodara agteeda ah. Deetana xawligii u horreeyey oo wax hore markay dhaqaaqaan inershiada xoog badan bay leeyihin, dabaysha marka hore samaysay xoog badan leedahay. Dabeetana xooggii ay samaysantayba waxay u leexatay biqudratillah xagga badda cas, iyadoo xooggeedu wadata ayay xeebaha kusoo dhufatay Laas Qoray ilaa loo yacdo. Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana inooga cawad celin doona qaranka. Waxa intaa dheer, waxa go-an dhammaan jidadkii ka dhacayey buuraha ee xeebta u dhacayey. Had iyo jeer waynu naqaanaayoo wadooda ka dhacda buuroo dhami waa cidhidhi, waa waddo khatara. Marka hore waddankeenu ma dhisma, waa jidcadde, jidcadkuna waa biyo mareen. Marka iminka waxa dhiba gaari aan Land Cruiser ahayn siduu u gaadho meelaha qaarkood. Markaa ummadda Somaliland waxaan u soo jeedina ugu baaqayaa inuu qof waliba wixii uu tamarhayo gurmadkaa kaga.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, Kalsan TV, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.
Wafdi ka socda beesha caalamka ayaa la filayaa inay gaadhaan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayga Nasteexo Cabdiqaadir Xasan.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, dowladda Itoobiya iyo xubno ka tirsan Midowga Yurub ayaa maanta lagu wadaa inay gaaraan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wafdigan ayaa xal u raadinaya dagaalka dhiiga badan ku daatay ee tan iyo bilowgii sanadkan ka socday deegaanka Tukaraq, kaas oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Somaliland. Wafdigan ayaa marka hore kala qaadi doona ciidamada is-hor fadhiya, kadib waxay la kulmi doonaan dhinacyada Puntland iyo Somaliland. Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa horey ugu guuldareystay inuu xaliyo dagaalka Tukaraq ee gobolka Sool. Dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxa uu kula kulmay dhigiisa waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo dirayo wariyahayaga Sharmaake Maxamuud Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada uu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa halkaasi kulan ay kula qaateen madax ka tirsan dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la kulmay dhigiisa Itoobiya Abiy Axmed iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Itoobiya. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya iyo iskaashi dhexmari kara xukuumadaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa dowladda Itoobiya uu kala hadlay ciidamada Itoobiya ee Jooga Soomaaliya iyo howlgalka AMISOM oo qayb ay ka yihiin ciidamada Itoobiya. Hanaanka uu sheegay in ciidamada Itoobiya loo baahan yahay in Soomaaliya qayb ay ka noqdaan wadamada xasiloonida dib ugu soo celinaya, maadaama ciidamo amniga xaqiijinaya ay joogaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dowladda Itoobiya dhinaca kale ka codsaday inay xoojiyaan dadaalada nabadeed ee Soomaaliya hadda ka soconaya, maadaama wadan la diris ah Soomaaliya ay yihiin, kaalinta ugu weynna hadda ay ka qaadan karaan dib u soo celinta amniga Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhinaca kale u hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya oo dhowaan la wareegay talada dalka Itoobiya, islamarkaana la yimid isbeddel siyaasadeed oo ballaaran. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasina waxa ay gaadheen magaalada Cadaado xilli ay si adag uga soo horjeedsadeen heshiiska u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Cadaado nooga soo diray wariyahayaga Xasan Axmed Maxamed.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo qayb uu ka yahay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Cadaado ku soo dhoweeyey maamulka degmada Cadaado, qaybaha kala gedisan ee bulshada sida waxgaradka, aqoonyahanada, dhalinyarada, haweenka iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug. Ugu horreyn waxaa soo dhoweynta ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootole, waxa uuna sheegay in Cadaado ay tahay hooyada dhashay maamulka Galmudug, islamarkaana Galmudug aysan mogaan doonin.
Celinayaa wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kale Galmudug ayaguna halkan joogay. Waxaan kaloo mahad celinayaa shacabka reer Cadaado, odayaalka dhaqanka oo ugu horreeyaan duubabka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, waxgaradka, ciidamada qalabka sida sidoo kale waa u mahad celinayaa oo amniga ka qayb qaadanaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa bahda saxaafadda. Mahad celin kadib, maantay waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wafdigaas oo madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo oo Xamar ka yimid. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Cadaado. Cadaado waa meeshii kolley Galmudug xarunta oo ahayd lagu dhisay Galmudug. Waxaan u malaynayaa ayaantan kolley waa naga maqnaydeen, laakiin haddee waxaa la lama huraan waa cawska jidaal. Haddaad un soo warwareegteen ood noo timaadeen, annaguna waa idin soo dhowaynaynaa.
Wasiirkii hore dastuurka maamulka Galmudug Cismaan Cali Socdaal ayaa ka hadlay goobta, waxuuna sheegay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, wasiirada iyo xildhibaanada la socda Galmudug, odayaasha dhaqanka oo sharafta leh, haweenka iyo dhallinyarada, dadweynaha, ciidamada, saxaafadda, dhammaan inta ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa runtii magac noo ah oo sharaf noo ah inaan soo dhoweyno maanta madaxdii Galmudug oo halkan wax ka asaasatay Galmudug, wax ka dhistay, inaan soo dhoweyno. Ma raba khudbad badan in halkan ka qaato aniga. Waxaan rabaa inaad dadka reer Caado waxay diyaar u yihiin dhismaha Galmudug, wada noolaanshaha Galmudug. Waa idinku soo dhoweynaynaa. Wixii qaldamayna halkan in lagu soxo haddii Alla idmo. Meeshaan haddii Ilaahay yidhaahdo inay ka dhacdo mataqaanaa Galmudug midaysan oo sharci iyo dastuur ku dhisan oo aad nagu hogaaminaysaan baan idiin rajaynaynaa. Soona dhowaada.
Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, waxuuna sheegay in lagu tuntay dastuurkii maamulka Galmudug.
Gudoomiyaha, xildhibaanada iyo wasiirada iyo dhammaan marti sharafta kale waa salaamantihiin. Bacdisalaan, runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka reer Cadaado oo maanta nagu soo dhaweeyey xarunta baarlamaanka Galmudug oo ah magaalada Cadaado. Runtii Cadaado oon ka maqnayn hadda muddo bili bara, waxaan uga maqnayn ay shaqo ahayd, haddana waxaan ugu soo noqonay runtii shaqo. Sidaa la socotaan, waxaa jiray maaragtay dib u heshiisiin ka dhexaysa Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug. Runtii dib u heshiisiintaas dariiqii loogu talagalo saxa looma marin, saa awgeedna waxay keentay kala fikir duwanaansho u dhexaysa madaxda Galmudug. Marka runtii arrintaa ayadaa waxaa isku dayay inay xaliyaan beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah, waxaana moodaa weli inaan la gaarin guusheeda. Waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada iyo senatarada ka tirsan Galmudug oo dowladda ku jiro, madaxda sare dowladda, wasiirada dowladda federaalka, beesha caalamka, ummadda caqliga leh reer Galmudug dhammaantood in maaragtay si dhaba aayaha Galmudug looga fekero, si saxana khilaafyada jiro wax jiro in looga shaqeeyo, laysugu maaragtay yimaado laga shaqeeyo. Sababtoo ah Galmudug waxaa la socotaa inay kusoo dhisantay dhib badan oo qabiilo intay isu yimaadeen muddo hal sana barnaamij socday ay ku dhisantay. Runtiina ay ahayn wax si fudud lagu burburin karo arrintaas. Ummadda Soomaaliyeedna, Soomaaliya weli wax urur la dhaha kama jiraan. Soomaaliya waxaa ka jiro qabiil wax la yidhahdo.
Qabiil waxa la yidhaha ka jiro, 4.5 ka jiro. Dowladnimada waxay ku dhisan tahay 4.5.
Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa sheegay in Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug, loona baahan yahay in xildhibaanada maamulka Galmudug ay ku soo xaadiraan Cadaado, maadaama ay tahay xarunta sharciga ee baarlamaanka maamulka Galmudug.
Waxaan marka ugu baaqaynaa reer Galmudug in midnimadii la ilaaliyo, in la isu soo laabto, in cadaaladda la ilaaliyo, in sharciyadda la ilaaliyo, in midnimada la ilaaliyo ayaan maaragtay ugu baaqaynaa. La isuguna yimaado magaaladii cadaaladda lagu aasaasay, in la isugu yimaado oo ahayday magaalada Cadaado oo kumeel gaarka u ahayd dowlad goboleedka Galmudug, in la isugu yimaado oo ay isugu yimaadeen reer Galmudug dhammaantood si ay uga wada qayb qaataan maaragtay wadajirkoodii iyo wadatashigoodii iyo isu dhimrintoodii ayaan ugu baaqaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan mar labaad aan u baaqo baarlamankii dowlad goboleedka Galmudug ee sharciga ahaa ee 89-ka xildhibaan ahaa ee Galmudug uga shaqayn jiray magaalada la yidhaha Cadaado uga shaqayn jiray, halkaasoo ay deganeed maamulkii Galmudug dhammaantiis oo deganaa, inay shaqadoodii u soo xaadiraan.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigan imaaday maanta magaalada Cadaado ayaa ku soo beegmay xilli waxgaradka Cadaado ay sheegeen inaysan aqbali dooneen waxa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, magaalada Cadaado.
Maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay magacaabeen guddi ka kooban 15 xubnood, guddigaasi oo u qaabilsan arrimaha gurmadka fatahaadda iyo roobabka. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayga Maxamed Iidow Shariif.
Dekreetadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha iyo roobabka Koonfur Galbeed oo ka kooban 15 xubnood, waxaana kulan degdeg ay isugu yimaadeen wasiirada maamulka Koonfur Galbeed lagu shaaciyay guddigaasi, iyadoona saxaafadda u akhriyay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed.
Wasiirada magacyadoodu hoos ku xusan yihiin inay yihiin guddiga gurmadka fatahaadaha iyo roobabka heer wasiir ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lambar 1, Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate, wasiirka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha guddiga. Lambar 2, Maxamed Madoobe Nuunow Maxamed, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka. Lambar 3, Binti Ibraahim Cali, wasaaradda gargaarka, xoghaynta guddiga. Lambar 4, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, wasaaradda garsoorka, xubin. Lambar 5, Xasan Xuseen Maxamed, wasaaradda amniga, xubin. Lambar 6, Ibraahim Aadan Cali Najax, wasiiru dowlaha madaxtooyada, xubin. Lambar 7, Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag, wasaaradda gaadiidka, xubin. Lambar 8, Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafinta, xubin. Lambar 9, Mawliid Xasan Sheekh, wasiiru dowlaha qorsheynta, xubin. Lambar 10, Warsame Maxamed Dhaqane, wasaaradda ganacsiga, xubin. 11, Isaaq Cali Subag, wasaaradda caafimaadka, xubin. 12, Aadan Xasan Maxamed, wasaaradda tamarta iyo biyaha, xubin. 13, Faaduma Maxamed Xasan Faayow, wasiiru dowlaha dib u dejinta, xubin. 14, Cabdulaahi Maxamed Aadan Farey, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, xubin. 15, Macalin Maxamed Macalin Maxamuud Maxamed, wasiiru dowlaha bay-ada.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi oo ku saxiixan dikreetadan lasoo saaray ayaa kula dardaarmay guddiga la magacaabay in si daacad ay ugu shaqeeyaan xilka loogu dhiibay dadka dhibta kasoo gaartay fatahaadaha iyo roobabkii ku habsaday deegaanada Koonfur Galbeed bilihii lasoo dhaafay.
U fududeeyo, daacadna ay ka noqdaan ummadooda dhibaatada haysata kuwii ka bixinay noqoto. Caalamka iyo dowladda federaalkana waxaan oga fadhinaa, annaga waa dadaalaynaa, cidna uma fariisanayno. Caalamka waxaan ka codsanaynaa inay iyo dowladda federaalka inay si degdeg ah ay gacan noo siiyaan, maadaama guddigii maanta aan ku dhawaaqnay dhibaatooyinka jirana insha Allahu kariim waxaan u gudbinay guddiga ay usoo direen ee heer federaal. Dhibaatooyinka meelahay ka dhaceenna iyo dhibka kaloon ka cabsanayna way badan yihiin. Ilaa iyo Bakool biyaa fadhiyo, ilaa iyo Baraaw inta udhexaysa biyaha noo fadhiya fatahaadda marka laga hadlo. Sidaa darteed indho gaar inuu caalamka kusoo fiiriyaan rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin guddigiinii na soo gaaray qiimeynta iyo geynta warkaana idinka ayaa mas-uuliyaddeeda idin dhiibnay.
Magacaabistan ayaa imaaneysa kadib markii guddi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya islamarkaana qaabilsan gurmadka fatahaadaha iyo roobabka heer qaran ay soo gaareen Baydhabo. Maantana uu ku wareejiyey kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed guddigii dowlad goboleedka u magacowday ka shaqeynta howlaha gurmadka loo fidinayo dadka degan saddexdan gobol. Maxamed Diidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysana waxa uu si adag uga hadlay dagaalka deegaanka Tukaraq ee ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo Puntland, isagoo siyaasigani eedo kulana u soo jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Doctor Cabdiweli Cali Gaas. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdiraxmaan Carab Daawud.
Siyaasi Khadar Maxamed Maxamuud Galbeedi oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee kasoo jeeda gobolka Sool oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale dagaalada deegaanka Tukaraqa. Ugu horeyn waxa uu ka hadlay go'aamadii ay guddiga difaaca Puntland ka soo saareen xaaladda Tukaraq ee qaybta ka ahaayeen inay Puntland la wareegi doonto hantida cid kastaoo loo tuhmo in ay kasoo horjeedo dagaalka Tukaraq ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Waxaanu go'aamadaasi ku tilmaamay qaar si gaara loogu beegsanayo dadka kasoo jeeda deegaanka gobolka Sool.
Aan leeyahay maamulka Puntland, dadka aad leedihiin waxaan la wareegaynaa hantidiina iyo ganacsigiina ayaan la wareegaynaa. De waxa weeye taasi tu aan suurtagal ahayn oon dhacayn baad ayaad sheegteen. Anu laakiin waxaan aaminsanahay maanta in waxa Garooba yaala uu hadal geli karo iyo hantida Garooba taala in lagu wada hadli doono, laakiin ta Hargeysa iyo Laascaanood aad leedihiin waa la wareegaynaa, taasi wax aan suurtagal ahayn wey. Marka hadalkaasna dib hagu noqdaan reer Puntland. Odhahdaas waxay ku socotaa gobolka Sool, dadka degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay ku socotaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha arrintaasi arrin soconaysa maaha. Marka waxaan leeyahay aan ugu baaqayaa dadka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan, yaan laydiin wax kale beerlaxawsi kale yaan laydinku laxawsan oo Daarood ahaan, Harti ahaan, waxa yaan laydinku beerlaxawsan. Maanta markuu madaxweynaha Puntland uu leeyahay reer Puntland waan la wareegaynaa, yaan anagu reer Puntland baan nahay? Mani reer Puntland, reer Somaliland baan nahay, haddaan nahay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka waxaan leeyahay dadka wax la qaybsada reer Soolow.
Dhanka kale siyaasi Khadar waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland bulshada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ugu baaqay inay qayb ka qaataan horumarka ka socda dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay maanta uma baahna wasiiro, uma baahna wax kale. Maanta waxay u baahan yihiin bulshadu gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxay u baahan tahay maanta madaxweynaha horumarin bay u baahan tahay, horumarka in la gaadhsiiyo, inay dowladdu gaadho. Inkastoo dowladdu ay joogto, laakiin haddana ay ka maqan tahay mashaariicii horumarka waxbarashada iyo caafimaadka, biyaha. Taasaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu baaqaya inuu gobolada gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan, waxaan leeyahay maanta kaalaya dadka wax la qaybsada oo wax la tartama, oo maanta gobolladeenu wuu ka hadheen gobolada kale. Walaahi wabilaahi watallaahi maanta waxaa jirta gobolka Awdal la yidhaahdo sida ay horumarka iyo businessyada iyo mashaariicda ay ka furteen Somaliland, magaalo weli magaala madaxda Hargeysa ay ka furteen malmaysid. Inaguna maanta qori iyo xabad iyo dagaal baynu ku jirnaa. Maanta waxaan leeyahay kaalaya dadka wax la qaybsada. Marka waxaa jira dad badan oo ku nool Hargeysa iyo Burcaba oo ganacsi iyo mashaariico kala duwanba ku haysta. Kuwaasi wax alli wax la yeelaa ma jirto, wax dhiba loo geystaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay maanta madaxweynaha Puntland ugu dadku waxa uu shirka jaraa'id iyo waxyaalaha soo saaraya inayna waxba yeelin oo ay tahay un kala fogeyn dadka la kala fogeynayo.
Ugu dambeyn waxa uu siyaasigani la hadlay siyaasiyiinta kasoo jeeda goboladaasi oo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan isku soo dhoweynta bulshada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo xukuumadda Somaliland.
Waxaan ku darayaa qodobka kale aan ku daraya waxa weeye, halkan waxaan kaga soo horjeedinayaa wasiirada ama xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay in aad u kala dab qaadaan oo isku soo dhaweystaan bulshada bulshaweynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn kasoo jeeda Ee xukuumadda inta badan wax ka tabata inaad u soo kala dabqaadaan oo u kala keentaan si ay mashaariicaha iyo horumarka ay wax uga qayb qaataan, madaxweynuhu uga qayb qaato, waa inay ka shaqeeyaan taas si ay u kala dabqaadaan iyagii bulshada. Haddaan bulshada iyo iyaga aan la isku soo dhaweyn, waxa weeye taasi halkaasi dhib ka imanaysaa. Dhibta weyna halka ay ka timaada had iyo jeer ee gobolada Sool ay aada uga cawdaan waxa weeye xukuumadda waxba nooma qabata batri. Taasna mas'uuliyaddeeda waxa haya waxa weeye cidda xilka haysa, hadday xildhibaan noqoto, hadday wasiir noqoto iyo hadda cid kaleba noqotaba, in laga shaqeeyo weeye, in laga shaqeeyo wixii mashaariica ee gobolka Sool iyo Gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn in laga shaqeeyo, ay xukuumadda iyo bulshada ay isku soo dhawaato. Taasaan kugu daraya iyagana qolada xilalka haysa.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.
Dowladda dalka Jabuuti ayaa waxa ay deeq gaadhsiisay caruur agoon ah oo ku jirta xarumaha agoomaha lagu xanaaneeyo ee magaalada Muqdisho. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan lagu soo dirtay wariyahayaga Nasteexe Cabdiqaadir.
Xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq ka kooban raashin, dharka waxbarashada iyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Deeqdan ayaa waxay ka timid dalka Jabuuti oo ugu deeqay gabdhaha agoonta ee ku jira xanaanada carruurta ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, taliyaha ciidanka isluubta iyo safiirka safaaradda dalka Jabuuti. Deeqda kadib ayaa waxaa warbaahinta si wadajir ula hadlay safiirka safaaradda dalka Jabuuti Aadan Xasan Aadan iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow.
Waxa weeyaan walaalayaal, Ilaahay ayaa mahad leh nagu beegay farxaddan. Waa farxad aada iyo aada u weyn inaan dad naxariis leh oo dareen leh oo dad jecel annagoo ka wakiil ah inaan carruurtan walaalaheena la wadaagno Ramadaanka farxaddiisa iyo ciidda. Waxay noo tahay farxad libilaab ah ayay noo tahay. Waxaan hadiyaddan raashinka iyo dharka ciiddaba iyo dharka dugsiga ay ku dhigtaan intaba waxaan ka sidnaa ninkii awalba aan ka sidi jirnay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo hooyadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Faamiligaas ama maaragtana qoyskaas oo ah qoys Jabuuti dhexdeeda iyo dibaddeedaba dadka danyarta ah iyo kuwa maaragtaane mudan in la gacan qabto runtii aada uga warhaya. Iskuulkan aan joogno iyo xaruntan aan xafladda ku dhex qabsanayno waxa dhisay, Allah ka jazaaysiiya, Ismaaciil Cumar Geelaa dhisay. Dhismaha wixii ka dambeeyeyna carruurtaasi isagaa si joogta ah uga warhaya. Annaga waxaa sharaf noo ah keliya inaan soo gaadhsiino oo aan nidhaahno waxan baa idiin soo diray aabbihiin iyo hooyadiin mooyaane, wax kaloon ku leenahay ma jiro.
Sacaad Safir, ma hilmaameyno dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda iyo shacabkaba garab istaagga joogtada ah kala go'a lahayn. Annagana waxaan aaminsannahay Soomaali haddaan nahay, Jabuuti la'aanteed maanta marxaladdan iyo horumarkan maba soo gaarnaynba. Marka intaas annagoo aaminsan, haddana waxaan aaminsannahay inaan abaalkaas dadkii gudi lahaa nahay, diyaarna u nahay, mar walbana garab istaaganahay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo Maamo Nuurta oo runtii la'aanteed aan suurtageli lahayn. Kaalmo kastoo lagu siiyo, si kastoo lagu garab istaago, haddaadan shaqadaadina ka soo bixin iskuulkan iyo gabdhahan iyo dayactirkooda iyo nidaamintooda iyo waxbarashadooda iyo daryeelkooda aysan ka warqabinna, maanta meeshaan ma soo gaarneen. Marka Maamo Nuurta, ajar Ilaaha kaa siiyo, waa kuu ognahay, ummadda Soomaaliya meel walbay joogto kuu og tahay. Iskuulkan Boondheer ee gabdhaha aad buu uga tilmaaman yahay dhammaan iskuullada kale ee dalka ka jira. Marka kheyr Allah siiyo. Sidoo kale waxaa iyadana ammaan leh gabdhihii fursadda la siiyey, waxbarashada la siiyey, waalid loo noqday, daryeelka la siiyey, ayagana diyaar u ah inay wax bartaan, diyaar u ah inay dalkooda wax u bartaan, diyaar u ah Inay ummadooda u istaagaan.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Barasaabka gobolka Togdheer ayaa baaq hambalyaha waxa uu diray ciidamada ku sugan jiidda hore ee Somaliland. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Burco nooga soo diray wariyahayga Yaasiin Dhagacade.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco ayaa ka hadlay dagaalkii dhowaan ku dhex maray ciidamada Puntland iyo ciidamada Somaliland Tukaraq. Sidoo kale waxa uu barasaabku dhambaal hambalyo ah u diray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo uu sheegay in ay yihiin naftool horayaal.
Waxaad ogtihiin in maleeshiya beelaadka Puntland oo kaashanaya dowladda taagta daran ee Soomaaliya inay muddo ka wadeen deganaansho la'aan xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Waxaad ogtihiin in ay laba jeer soo qaadeen weerar oo ay ku soo qaadeen fadhiisimada ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin jiidda. Waxaad ogtihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay qaran nabadda jecel, qaran jecel wadamada deriska ah inuu kula noolaado nabadgelyo. Waxaad ogtihiin in dagaalkaa labada jeer ay soo qaadeen in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhufteen dhirbaaxo kulul maleeshiyaadkii soo weeraray. Mar kale waxaan halkan uga dirayaa hambalyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha xuduudka, geesinimada, dhiiranaanta, wadaniyad jacaylka, geesinimada ay muujiyeen.
Sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ka hadlay qaar ka mida tiifiyada dalka kuwaasoo baahiyey warar been abuur ku ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu barasaabku sheegay in TV-ga SBS uu baahiyey warar lid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta Somalilandba in ay gebi ahaanba hawada ka saarto TV-gaasi.
Waxaa jira oo runtii aan jeclay halkan inaan maanta ka sheego tiifiye ka mida tiifiyada afka Soomaaliga ku hadla oo ilaa maanta, ilaa maalintii xaaladaasu ay aloosantay, warar khaldan oo beena oo brobagand ah oo waxa weeyaan ay taageero buuxda u muujiyeen maleeshiyaadka Puntland inay jiraan. Tiifiyada waxaan maanta laga bilaabo sheegayaa inaanay ka howlgeli karin gobolka Togdheer. Waa garanaysaan tiifiyadaasi kuwa yihiin. Waxaa ugu horeeya TV-ga la yidhaahdo SBS ayaa ugu horeeya oo caadaystay warar brobaganda oo been ah oo ku wajahan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo si cad uu ula soo saftay. Saxaafaddu dadka waa u dhex, saxaafadda waa u dhex, dadka waa u dhex. Si cad wuxuu ula soo saftay maleeshiyaadka reer Puntland. Tallaabaa laga qaadi doonaa, waxaanan u gudbin doonaa warkooda u gudbinay wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u gudbinay. Waxaan halkan aada ugu mahadnaqayaa shaqaalihii SBC u joogay gobolka, SBS u joogay gobolka, oo maanta markay u dulqaadan waayeen qaabka uu u shaqaynayo TV-goodu aan isku casilay oo shaqadii kaga tegey.
Dhanka kale qaar ka mida wariyaasha ka howlgala TV-ga SBS oo goobjoog ahaa xaruntaasi ayaa gebi ahaanba halkaasi ka cadeeyey in ay iskaga tageen shaqadii ay u hayeen telefishinka caalamiga ah ee SBS.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan halkan ka shaacinaynaa haddaanu nahay howlwadeennada telefishinka SBS ee gobolka Togdheer inaanu maanta sidaa kaga dhaqaaqnay xilkii aanu haynay telefishinka SBS ee gobolka Togdheer. Sababtaan uga tagnay haddii aan raaciyo, wuxuu muddooyinkii ugu dambeeyey caadaystay toddobaadkii ugu dambeeyey gaar ahaan inuu ka bilaabo waddanka Somaliland borobagaado iyo kicin dadweyne, taasoo uu ku dhiirigelinayo dadka dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Tukaraq.
Aniga oo ah Maxamed Cabdi Cismaan oo ku magac dheer Maxamed Soomaali, kana mid ah howlwadanada telefishinka SBS ee magaalada Burco, guud ahaan iyo gebi ahaanba annagoo isku duuban shaqaalaha gobolka Togdheer, maanta waxaan halkan ka cadaynaynaa inaanu joojinay dhammaanba shaqadii aan u haynay telefishinka SBS, maadaama uu sameeyey falal buunbuunin, kicin iyo carin ah Uu ku sameeyey bulshada degan Somaliland iyo Puntlandba. Mulkiilaha telefishinka SBS waxaan halkan uga sheegayaa, telefishinka wuxuu hawada usoo geliyey kolley markii hore in bulshada Soomaaliyeed uu dhex u ahaado, lagu shaqeeyo, maadaama uu dagaalka ka faa'iidaystay, uu qaatay lacag wariyaashii gobolladana uu ku yidhi guryihiina wararka ka soo dira oo dhuumasho kusoo dira.
Waxaanu dhammaanteed annagoo isku wada duuban halkan ka caddaynay inaanu shaqadii telefishinka aanu haynay aanu ka wada tagnay. Sababahaanu telefishinka shaqadiisa aanu joojinay waxaa ka mid ah markuu telefishinka ku kacay dumin qarankan Somaliland oo ah qarankayga Somaliland.
Kan si rasmi ah uga cadaynaynaa inaanu joojinay shaqadii aanu ka haynay TV-ga SBS ee magaalada Burco markuu ku kacay falal ka duwan anshaxa saxaafadda.
Yaasiin Ibraahim Maxamed Yaasiin Dhagacade, wararka telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, gudaha magaalada Burco.
Degmada Agabar oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa xilligan waxaa ka soo yeedhaysa bulshada ku dhaqan iyo maamulkaba qayladhaan ku aadan khasaaro uu saameeyey duufaantii ku habsatay qaybo ka mid ah xeebaha galbeedka Somaliland. Bulshadani ayaa waxa ay u sheegeen telefishinka caalamiga ee Kalsan in khasaare baaxad leh oo dhanka beeraha ah iyo xoolahaba uu soo gaadhsiisay duufaantii ku habsatay qaybaha kala duwan. Degmada Agabar oo ka tirsan gobolka Gabiley islamarkaana dhacda waqooyiga gobolkaasi ayaa xilligani waxaa ka soo yeedhaya bulshada ku dhaqan deegaankaasi qayladhaan ku aadan khasaarihii ay soo gaadhsiisay duufaantii ku habsatay qaybo ka mid ah xeebaha galbeedka Somaliland. Qaybaha kala duwan ee bulshada oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Kalsan ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaddiga khasaaraha soo gaadhay, waxaanay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha caalamka in ay soo eegaan khasaaraha inta uu leegyahay, iyagoo ku baaqay inay la soo gaadhaan gargaar iyo mucaawimo halkaasi.
Degmadan Agabar oo caawa odayaasheedu ay halkan shir jaraa'id isugu yimaadeen, waxaanu kaga hadlaynaa khasaaraha saamaynta uu ku yeeshay duufaankii degmada Agabar iyo eeriyadeeda. Marka la yidhaahdo khasaare, waxa ugu badan beeraha, xoolaha, laakiin wax dadahoo nagaga qurbaxay ma jiro. 73 beerood inta eriya laga bara, Caadda, Siiqabow, Jiri, meelo kale oo waqooyiga Agabar ee degmada Saclamoodka iyo sida oo kale Damasha, iyadana waxa ku dhintay xoolo fara badan iyo guryo dumay. Intaa kadib waxaanu leenahay gurmadka ha laga qaybgeliyo degmada Agabar khasaaraha ku yimid awgii xoolaha iyo beerahaba.
Beero fara badan oo saracii dalagii yaryaraahu ka qaaday oo mashiinadii ka qaaday oo beeraha lafdoodii doox ka dhigay, xoolo fara badanina ay ku dhinteen. Beerahaasoo ilaa 80 qiyaas ahaan marka la sheega ay yihiin oo ay soo arkeen saxaafaduba, xooluhuna aad bay u dhinteen.
Beero sarac ku yaallay oo dooxyaca, ceelal aasmay oo shub ahaayoo dhisnaa oo muhiim ahaa oo mishiinadii uu ka dulqaaday, tuumbooyinkoodii oon waxba ka hadhin, khasaare ballaadhan oo ilaa beeruhu 80 ku dhowaada ayaa degmada Agabar ka jira.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Agabar Axmed Aadan Cumar ayaa waxa uu ka warbixiyey islamarkaana sharaxaad dheer ka siiyey TV-ga Kalsan khasaaraha inta uu leegyahay iyo goobihii uu khasaaraha soo gaadhayba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saameynta ku yeeshay degmada waa aad bay u ballaadhan tahay. Xagga xoolaha 250 qoys ayaanu ku qadarnay intay xooluhu ka baaba'een. Beeraleyda dooxa aynu joogno ayaa horta dooxaasa ugu darnaa. Run ahaan ceelal hadday tahay, dhulkii ay beerinayay hadday tahay, waniga goobtaa maanta taagan sidaa iyo kadaaligeed weeyaan, waa wada doox dhulkii ay dadku beeranayeen. Mishiinadii wuu ka qaaday, mishiinada beeraha uu ka qaaday, ceelasha uu ka dumiyey. Waxaan ku qiyaasnay oo lugtayda ku soo maray 73 beerood ayaa mishiinadoodii 12 mishiinuun la hayaa, wixii kalena uu badda raaciyey oo laleeyahay meelow kuwaasina laleeyahay. Kolley toole waxaan filayaa halka aan maanta taagannahay waqti dhaweyd way cagaarnayd, waxaana ku yaalay saraca loo yaqaano basbaaska ama barbarooniga. Maantana way inaga dooxa taagan. Kolley waqtigan xaadirka dadka waxaa u qorshaysnaa qutar daruuriga waqtigan taagan geed weyn lagama helo, waxaa laga helaa, Cabdishakuurow, geedgaabka. Geedgaabka marxalo kala duwan buu soo maraa. Waqtigii tamaandhada, xabxabka way soo dhammaadeen. Hadda waxaa la taaganyayay waqtigii yoomka lagala soo baxayay basbaaska, barbarooniga, allahuma salli calaa Maxamed, iyo baartiikha.
Saddexdii mid ka mid ah ayuu ku daadiyey ninkan. Saddexda gooboodba maalintii aan waan maray way ku taallay halkan saracaasi. Maantana waynu arki, waynaga dhex joognaa. Waxaan filayaa in maanta qoyskaasi ilaahuna uu leeyahay bishaa barakaysana Ramadaan ciddii kaga caawin kartana, hadday hay'adda tahay, hadday dowladda tahay, siiba horta dowladda waxaa laga rabaa in wasaaradda beeraha, dee wasaaradda beeraha koonkan Agabar, degmada Agabar horta beeraha ku yaalla waddan aan is idhaahdo Somalilaanta ka mid ah ama dooxa ka mid ah oo ay ku yaalaan run ahaan ma jirto. In badan waanu dhawaaqnay, waanu sheegnay wax kasta oo halkan deegaanka ay duufaantaasi ka soo gaadhay. Runtii horta alxamdulilah, dee goobo naga daran way jiraan, waqooyiga xeebaha way naga daran yihiin, laakiin gufaacadii xaggan u soo baxday waa goobtii ay ku soo baxday deegaanka Agabar.
Darawallada gaadiidleyda isticmaala waddada isku xidha magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho ayaa waxay xilligan cabasho ballaadhan ka muujiyeen dilal iyo kufsi ay sheegeen in ay ka dhex dhacaan inta ay ku guda jiraan waddadaasi isku xidha labadaasi magaalo. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan lagu soo diray wariyahayga Maxamed Iidow Shariif.
Guddiga iskaashatada gaadiidleyda gobolka Baay oo ka hadlayay dhibta ay ku qabaan waddada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo ayaa tilmaamay inay soo bateen dhibta lagula kaco dadka ku safaraya wadadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada gaadiidleyda gobolka Baay iyo afhayeenka guddigaasi ayaa fariin adag u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, isla markaana waxa ay ku baaqeen in wax laga qabto dhibtan mar walba soo siyaadaysa.
Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha ballanqaad uu sameeyey. Ballanqaadka uu sameeyey wuxuu ahay in uu shacabka uu mas'uul ka yahay. Haddaba markuu khudbayhayo wuxuu ka bilaabaa inuu shacabka mas'uul ka yahay. Mas'uuliyaddii shacabka uu ka ahay waayo waxa cabanayo. Waxaan leenahay digniintaas in uu soo farageliyo waxa ka jiro labada waddo oo midna Baraawo ay ku eg tahay, midna gobolka Bay ay ku eg tahay. Cidna uma maqna, celna uma qodno waayo dadkan. In la kula gunoobo oo haddeed qabiil laysu abaabulo ee jidgooyooyin uu dhaco ee nin aan wax hallaynin wax la halleeyo, la dilo ama la tumo ama la dhaco, waxaa waaye cawaaqib xumadii hore oon ka soo gudbinay ee dib loogu naqana. Waxaan leenahay.
Adkaysado wayne gaadiidleena shacabaena ndhalanay ka dhalanay adkaysado way saacadun hatee may adduun weynaha Soomaali meel ka siiyo roogda maamulada gobollada, maamul goboleedyada, dowladda dhexe, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka, wasiirka gaashaandhig ma in sheegane haddii hata ka dambe tandhiidi isugu beesus ha shaqeey dhididshaya qaanjirtiska hawlan hoos fadhiyo gabargaduudan dhina fadhiyada injeeyi beesadii lii hoo iga kortag afar xabba liin kodhooy indhamadii ma ogolaada doona ka dhimadaana ka dhimadaana.
Xildhibaan Idriis Cabdi Daktar oo xafiiskiisa ku qaabilay mas'uuliyiintan ka socota guddiga iskaashatada gaadiidleyda gobolka Baay ayaa dhinaciisa raaciyay in madaxda dowladda uu dhowr jeer kala hadlay arrintaani islamarkaana weli wax laga qaban.
Ah xildhibaankoodii waxay ii sheegeen sanadkii hadda la soo dhaafayey 2017-dii ilaa hadda 1717 qof aa lagu dilay waddada u dhexaysa Ex Control ilaa Leega. Waa 270 kilomitr ay shacabkeena ay mari waayaan, dhibkeeda ay leedahay. Haddii laga soo bilaabo zona Baydhabo la soo galo Leega wixii ka dambeeyey ilaa xuduudka ugu baxday dhac kama jiro. Xilliyada haddana ugu xun waa xilliyadan roobka uu socdo waayo. Xilliyada kale baabuurta waxay maraanba meelaha ay joogaan al-shabaabka ay maraan, ay miciin badeenba dowladdii ay ka soo cararayaan. Arrimahaas ayaan waxaan rabaa inaan maxaa la dhahay xumaantaas loo geysanayo shacabkeena annaga uma adkaysanayn. Waxa samaynayana waxa waaye dad dareeskii ciidanka militariga wato oo jooga Ex Control ilaa Lego ay joogaan. Hal sano gudihiisa 1717 qof ay ku dileen. Naag cunug yar wadata hadda ka hor anaa la kulmay oo cunugii ay wadata ayaa baawur ku saarnaa. Haween badanay ahaayeen, waddada laga soo leexiyey, safa laga galaayay. Waxaa lagu sameynaya gabdhahaas in la xoogo ayaa waa la xoogaya. Xoogitaankaas ah islaan ka mid ah cunugeeday oo ooynaya waxay dhahday caanaan soo siisanaa, annagaa soo siisayna, annagaa soo siinayn intii la dhahaya xabad lagu dhuftay. Waxa samaynayana waxa waaye nin Soomaali ah oo dareeska militariga wato waaye. Aniga arrintan waxaan kala hadlay madaxweynaha, waa kala hadlay saddex jeeraan kala hadlay, ra'iisul wasaaraha waa kala hadlay.
Wasiiradii gaashaandhigga soo mar waa kala hadlay, ilaa hadda arrintii sideeday u taagan tahay. Markaan waxaan rabnaa annaga ka xildhibaan ahaan, ka shacab ahaan, inaan tashanno, waddadeena aan furino.
Maxamed Iidow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.
Hay-adda samafalka ee Towfiiq ayaa deeq gaadhsiisay dadkii ay ku habsatay duufaantii ka dhacday qaybo ka mid ah galbeedka xeebaha Somaliland. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi Dabshid.
Ururka samafalka ee Tawfiiq ayaa qayb libaaxle ka qaatay gurmadka loogu jiro dadka duufaantu ay ku dhufatay ee ku dhaqan deegaanada xeebta ku teedsan, gaar ahaan degmada Lughaya. Deeqdan raashinka ah ayaa waxa ay maanta si rasmiya u gaadhsiiyeen deegaanka Gob oo ka tirsan dhulka ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii qabowga iyo roobabka badan wadatay ee ka dhacday gobolka Awdal. Waxaana ka warbixiyey deeqdan iyo halka ay ka timid gudoomiyaha ururka samafalka ee Tawfiiq, Maamo Basre Jirde Shiil.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa le tu horiyo tu dambaba. Maanta waxaan joognaa meeshii magaceedu markii hore ahayd Gab, laakiin iminka Gob loogu bedelay. Alla Gob ha uga dhigo insha Allahu raxmaan. Waxaan soo gaadhsiinay gurmadkii raashinkii gurmadka 100 qoys oo ay la soo baxeen hablo Kuweytiyiina oo muxsiniina. Ilaahay waxaan u baryaynaa inta la soo baxday inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, inta qaadanaysana inuu dhadhamo shifo leh uga dhigaan Ilaahay ka baryaynaa. Gacanta Ilaahay baana lagu dhargaayay in Ilaahay roob khayr qaba oo ay kaga kabtaan wixii soo gaadhay Ilaahay siiyaan u baryaynaa biidni Illaahi raxmaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland, waxaanay halkaasi uga mahadnaqeen dadkii iyagu tabarucan ka soo qayb qaatay, waxaana ay yidhaahdeen:
Nimco walba nusqaan bay leedahay. Nimca inoo da'day nusqaan bay la timiday. Waxa weeyaan, maxay ahayd, halkan waa sidaa inanta u sheegtay, waa Gob. Shalay waxaan tagnay Gargaara, waddankii wuu isbedelay. Halkuu ka ahaan jiray xoolo daaqeen iyo beereley iyo buur iyo dixu ka ahaan jiray, maanta waxay tahay uun waa buur iyo dixuun, wax u dhexeeyaa ma jirto. Waayo dhulkii beeraha ma garanaysido, mar baa la qoday ma odhanaysid. Dadka intii dhimatay Allah u naxariisto, inta kalena maxay ahayd jicsin khayr Allah siiya, xooluu ka baxeen. Nimcada maxay ahayd nusqaanteeda Allah inaga joojo. Marka waxa weeyaan muxsiniinta ina taasi sheegtaa la soo baxday reer Kuwait, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro ramadaanada iyay la soo baxeen xasanaadka.
Mar walba Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Marka xiga waxaanu mahadnaqaynaa marka labaad muxsiniinta walaalaha ee dadka soo gargaarayana waanu mahadnaqaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, haddii la toobad keeni waayo tani wax maaha. Haddii la toobad keeni waayo taa maanta dhacdo wax maaha. Waa in la toobad keeno, Ilaahay laga yaabo, Ilaahay laga cabsado, la soomo, la salaado, la cibaadaysto, ta dambana Ilaahay laga baryo, tii horena lagu samro. Ilaahay baa keenay. Intay dhibatana Allah u naxariisto, intay dhibatana Allah u naxariisto. Ma garanaysaa ku caydhowdayna Ilaahay gargaaro. Ilaahay wuxuu ina gargaari haddaan isaga isku xidhno oo kaalmaysanno oon isaga isku xidhno uunbuu Ilahayna gargaarayaa. Haddii kale kuwa ka daran baa iman haddaan caabudi weyno oo toore ku sabri weyno, ta dambana Ilaahay ka baryi weyno, oon is aamini weyno, oo wax isku hanayn weyno, Ilaahay tu kaloo ka daran buu keenaya.
Qaar ka mida dadka ku dhaqan deegaanka oo iyagu ka dareen celinaya deeqda lasoo gaadhsiiyey oo warkacayo guddoomiyaha deegaankaasi ayaa yidhi:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaah baa mahadle. Haddaan nahay Geb, wuu noo yimiday raashinkaasi gargaarka ahee 100-ka qoysa. Dadna dee ma gaadhaye, wuu ka badan yahay dadka. Duunyadana waxa weeye Ilaah baa dee naxariista leh, waa la iska dhaqan doonaa. Waa inaan u qaadanaa dee wixii ay noo yimiday si yaroo nidaam leh. Gabdhaha noo keenayna waan ugu mahadnaqaynaa iyo ururkaa hadiiqa ah.
Aad iska mahadsantihiin boqolkiiba.
Magacaaga ii sheeg walaal marka hore.
Ulis Cabdilaahi Cigaa la yidhaa.
Xagee degan ku degan tahay?
Cadaanka gabee dadka xoolu ka jabeen ay ka rogmadeen baan nahay. Waa dadka iyagana waan ku mahadnaqaynaa. Intaa maanta aad nala soo gaadheen 100% mahad baan inii dhiibno. Inta ka badan Allaha iniigu soo dhiibo. Ururka Tawfiiq inta u soo dhiibtay iyo inta noo keentayba magan baan u dirnay, magan baan u diraynaa.
Si kastaba ha ahaatee, deeqaha ururka samafalka ee Towfiiq uu kaga qayb qaadanayo dadka ay duufaantu ku dhufatay ayaa ah kuwa ay u qorsheeyeen inay gaadhsiiyaan deegaano badan oo hoos yimaada deegaanada ay ka dhaceen duufaantani. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Booliiska dalka Maleysiya ayaa waxa ay baadheen guri uu lahaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maleysiya, xilli halkaasi laga helay, sida ay wararku sheegayaan, lacag gaadhaysa 28 milyan oo doolarka Maraykanka ah.
Booliska dalka Maleeshiya ayaa sheegay in ay guri uu leeyahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Najiib Rasaaq in ay ka heleen boorsooyin uu ka buuxdo lacag dhan 28 milyan oo dollarka Maraykanka. Booliska ayaa u dhacay guryo uu leeyahay ra-iisul wasaarihii doorashada lagaga guulaystay, waxaanay tani ka qayb ahayd baaritaano lagu hayo mas-uuliyiintii hore ee ay la xidhiidha arrimaha musuq maasuq. Waxaa loo haystaa inuu dhacay hanti dhan 700 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, balse hore ayay dowladda u sheegtay in wax lagu waayey, waxayse ahayd markii uu isagu xilka hayay. Xisbiga uu ka tirsan yahay ee Uman ayaa sheegay in lacagta la helay ay ahayd mid ka hadhay lacagihii doorashada, islamarkaana xisbiga ayaa sheegay inay isku dayi doonaan inay booliska kala soo noqdaan lacagtaasi. Markii ra-iisul wasaaraha dalka loo doortay Mahatiir Maxamed ayaa dib loo furay dacwadii loo haystay Najiib. Najiib ayaa ka cawday in ciidanka ay galeen guryihiisa kuna cuneen shukulaato iyo cuntooyin kale, taasi oo aanay keentay in dadka isticmaala baraha bulshada inay ku yaboohaan raashin oo la geynayo saldhigyada booliska Maleeshiya. Xamse Abees, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabayn doonaa war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamkaba. Anigee dhammaanba haddii kala qayb qaadatay wartabinta iyo soo saaristuba, waxaan igaga tegaynaa Ramadaan Kariim.